Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Cilmi Diiriya, ay weheliyaan mas-uuliyiinta cisbitaalka magaalada Burco, ayaa daawooyin iyo qalab caafimaad kala wareegay hay-adda HBA. Waxaana daawooyinka iyo qalabkan ay qayb ka yihiin mashruuca Shayn, oo ah mashruuc ballaadhan oo ay ka faa'iidaysanayaan bulshada magaalada Burco iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Cilmi Diiriye, iyo maamulaha cisbitaalka magaalada Burco ayaa hay-adda HBA uga mahadnaqay daawooyinkan iyo qalabkan caafimaad ay ku wareejiyeen, iyagoo sidoo kalena ka waramay faa'iidada mashruuca Shayn oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday deegaanada gobolka Togdheer iyo magaalada Burco.
Waxaan maanta u keenay mashruucan gobolka Togdheer waxa ka socda mashruuca Shaanka. Markaa Shaanka wuxuu maanta u keenay cusbitaalka supply-gii hosbitaalka, qaybta lab-ka iyo vacuum-kii iyo alaabtii catgutkii qalliinada. Marka waxa weeyaan waxaa jirta alaab culus oo aanu soo qaadi karin oo wiish u baahan oo aanu ka nimi ayaa jirta. Marka waxaan leenahay ninkan waa guddoomiyaha shaybaarka. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya hay'adda HBA iyo wasaaradda caafimaadka, haddii wasiirka tahay, haddii agaasimaha guud tahay, haddii wasiir ku-xigeenka tahay, oo gobolkan iyo gobolka Boorame waxay heleen mashruuca lee Shaanka. Shaanku wuxuu ka shaqeeyaa cusbitaalka, qaybta cusbitaalka carruurta iyo haweenka, iyo 27 MCH iyo 20 health post oo bara caafimaad la idhaahdo. Mashruucaas aad iyo aad buu shaqeeyaa. Waa mashruuc iminka laba jirsaday, sanadkii labaad iminka kow tahay, dadkuna ka faa'iido. Waxaanu bixiyaa adeeg hadh iyo habeenba bilaasha, hadday dhinaca cusbitaalka ay caawiyaan tahay, hadday MCH-da tahay, hadday tahay baraha caafimaadkaba, waa adeeg bilaash u bixiyaa. Marka supply-ga waxaa lagu tala galay qaybta dumarka iyo carruurta iyo dadka aan waxba haysanin in lagu kaalmeeyo oo bilaash loo siiyo. Marka waxa weeyaan mashruucaas waxa weeyaan waa mashruuc tijaabaa pilot oo Burcay lagu tijaabinayo Boorame. Haddii aanu ku guulaysanno, wuxuu noqon doonaa 5 sano noqon doonaa, oo 5 sano dambe aynu helno mashruucaas oo Soomaaliya o dhan lagu ballaadhiyo. Marka Ilahay wax ka rajaynaya Ilahay nagu guuleeyo. Waa aragtaan MCH-da hadhiyo habeen way furan yihiin, saddex shift baa gala. Marka waxaan leeyahay adeega reer Togdheerow ama reer Burcow, xanaanooyin ka faa'iidaysta. Dowladda xanaano yaallaa waa bilaash, adeega yaallaa waa bilaash, hadhiyo habna waa laidin heegan yahay. Hooyooyinka umbulaya kan yaa kusoo lugoyne, MCH-ka ugu dhow hadhiyo habeenba waa bilaash, qalabkiina waa idin yaallaa, dawadiina waa idin taallaa.
Runtii qalab wanaagsan oo aan u baahnayn oo qalabkii shaybaadhka iyo hay-adda Shine iyo wasaaradda caafimaadka nagu wareejiyay, hay-adda HBA ee mashruuca Shine iyo isduwa caafimaadka gobolka Togdheer mudane Aadamalay ay nagu wareejiyeen. Runtii qalabkan waa qalab aan runtii aan u baahnayn oo iminka dee suuqa kale dee lacag qaaliya way ka yihiin. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayra.
Waxaanu maanta kala wareegaynaa hay-adda HBA oo isduwaha iyo hay-adda HBA bay nagu wareejinaysaa qalaab aad u fara badan oo ay ka mid yihiin shaybaadho oo alaabiyada lagu baadhaya, shaybaadhadaas iyo supply noocaas oo kala duwan iyo catgut iyo alaabtaas oo loogu talagalay mashruuca layaada, mashruuca Shine-ka layahda waa loogu talagalay.
Sarkaal ka socday hay-adda HBA ayaa isaguna ka warbixiyey qalabkan caafimaad iyo sidoo kale daawooyinkan ay ku wareejiyeen wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer.
Waxaa yaala qalab badan oo lab supplies u badan oo loo keenay hosbitaalka, oo markaa waxa weeye supplieskii loogu talagalay mashruuca Shine ugu talagalay hosbitaalka Burco, oo ah catgutkii, test tubeskii, anti DM-kii, hadduu eebeydanka suction machineskii, delivery bedskii. Marka inta halkan taalla waa intii gawaadhidan yarar ay soo qaadi karaysay, laakiinse waxaa jirta bedska, sariiraha kuwa deliveryga iyo postnatal bedska, kuwaas iyaga waxa weeye gaadhi weyn baa lagu soo qaadaya. Marka qalabkani waxa weeye qalabkii loogu talagalay mashruucan Shine ee ka socda gobolka ugu talagalay lab-ka iyo CEmONC-ga Burco. Kolley wixii kalena waa loo keenaya oo ay socotaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaya inay dadku aada uga faa'iidaan.